Ma eeganaynin maantaa Saylac ciidankii Wabar ku duulayaa ma eeganay. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo, tallaabo cad baan qaadaynaa, jamaaddaa ku eegi mayno, annagu baryi mayno, dalkaan eegaynaa, dadnimadaan eegaynaa, dawladda.
Xabadda ayuunbaan afka ka bixin. Hub uruursi ayaa ay labada beelood ee halkaasi wada degan oo kale ah beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon ay hadda bilaabeen. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ayaa loogu baaqay inay wax ka qabato xaaladda dhabta ah ee gobolka Salal, magaala madaxiisa Saylac ay ku sugan tahay. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ee noo raacay safarka 100,000. Xiisadda colaadeed ee ka taagan degmada Saylac ee faca weyn ee qadiimiga ah ayaa xalay toole kasii dartay kadib markii dhallinyaradii ugu tirada badnayd oo beesha Samaroon ah ay halkaasi tegeen, islamarkaasina ay sheegeen in deegaankan ay leedahay beesha Samaroon, sidoo kalena beesha Ciise aanay wax xuquuq ah iyo wax deegaan ah midna ku lahayn, loona baahan yahay inay ka guuraan oo ay ku laabtaan dalka Jabuuti ay ka yimaadeen. Odayaashii beesha Ciise dhaqankeeda hayay ee ku sugnaa Somaliland ee Somalilanderka ahaa ayaa maanta afka furtay kuna dhawaaqay tallaabada ku xigta ay qaadi doonaan haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro wax ka qaban weydo xaaladda colaadeed ee hadda kasoo jijiile magaalada Saylac ee qadiimiga ah. Halkee la isla marayaa? Maxaa la isku haystaa? Halkee lagu kala fikir duwan yahay? Muuqaalkan ayay si tartiiba gebi ahaanba ugu falanqayn doonaa. Sidoo kalena waxaan badka iyo bannaanka keeni doonaa dhammaan dhinacyadan kala duwani waxay isku haystaan iyo ujeedka oo hadda inta ugu badan laga abaabulayo dhanka aaladda casriga ah ee online-ka ee TikTok-ga, halkaasi oo dhallinyaradii labadan beelood ee halkaasi wada degan ay iyagu siyaabo kala duwan u fasirayaan dhacdooyin la rabo inay ka dhacaan gobolkaasi Awdal, magaaladiisa galbeedka ku taalla xadka Jabuuti xigta ee Saylac loo yaqaano. Halkan mar kasta waxaad uga baratay channelka in xaqiiqada iyo waxyaabaha kaa dahsoon ay kula wadaagaan si aad u noqoto qof xogogaal ah oo aan warmoog ahayn. Labadan beelood waa laba beelood oo beesha ugu badan, beelaha ugu badan ee dhanka galbeedka ee Somaliland degan, waana laba beelood oo tacab iyo sidoo kale halganba ku taageeray Somaliland dhisitaankooda, waana beelaha asalka u ah Somaliland degan. Laakiin dhibaatada ugu ballaaran hadda waxay ka taagan tahay magaalada Saylac yaa iska leh. Magaalada Saylac waa magaalo qadiimi ah, sidoo kalena labada beelood waa ay wada degan yihiin, laakiin intii ay soo baxday aaladda casriga ee TikTok qabyaaladii ayaa gebi ahaanba noqotay tan ugu badan ee halkaasi lagu falanqeeyo. Gobolka Sool oo Somaliland ka tirsanaa waxyaabihii ugu badnaa weersada waxaa ka mid ahaa aaladda TikTok, sidoo kalena qabiilka ayaa kow ka ahaa. Laakiinse hadda waxaad moodaa in arrintaas ay kasoo wareegtay dhanka bariga, laakiin dhanka galbeedka laga istaaray. Suldaan Wabar ayaa lagu eedeeyey inuu halkaasi ku duulay oo uu ciidan geystay. Sidoo kalena beesha Ciise waxay ku ballan qaaday inay gebi ahaanba iska celin doonto oo ay markii koowaad qaadan doonto hubka, iyaga oo taageero lixaadle ka helaya dalka Jabuuti ay qaybaha kale beesha Ciise degan yihiin. Haddaba gobolkaasi Salal, magaala madaxdiisa Saylac, waxaa la rabaa in lagu soo bandhigo buugga Xeer Ciise oo Jimciyadda Quruumaha laanteeda UNESCO ee aathaarta qadiimiga ah iyo sidoo kale dhaxalka ka shaqaysa oo aqoonsatay mid ka mid ah dhaxaltooyada iyo sidoo kale qormooyinka xeerarka cajiibka ah ee bulshooyinka isku maamulaan. Buuggaas waxaa si weyn u diiday islamarkaasina daadifeeyey kuna sheegay buug aan ku habboonayn diinta iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliga ah in haba yaraatee lagu qabto deegaanka Saylac oo caan ku ah arrimaha dhanka taariikhda. Sidoo kale wafdi culus oo ka socda xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminaya la taliyo sare Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Payle ayaa tegay Saylac, waa lagu soo dhoweeyey. Halkaasi dhalinyaradii Samaroon baa ku qurquraysa, xaaladdu cirka ay maraysaa. Xukuumadda Somalilandna aamusnaanta ayay ka gashay oo waxaad moodaa inaanay gebi ahaanba wax shaqaa ku lahayn waxaa ka dhacaya galbeedka Somaliland, laakiinse ay daawanayso oo hadhow ku baraarigi doonto marka labadaasi beelood ee walaala ah ay isku tagaan oo ay gacanta isula tagaan. Haddaba muuqaalka gabagabadiisa waxaan kula wadaagi doonaa qaybo ka mid ah odayaasha beesha Ciise ee ku sugan magaalada Hargeysa oo baaq la yaab la soo saaray, sidoo kalena sheegay cidda rasmiga ah ee wadda qorshahan layskaga horkeenaya.
Ma eeganaynin maantaa Saylac ciidankii Wabar ku duulayaa ma eeganay. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo, tallaabo cad baan qaadaynaa, jamaaddaa ku eegi mayno, annagu baryi mayno, dalkaan eegaynaa, dadnimadaan eegaynaa, dawladdaan eegaynaa.
Laakiin nabadgelyo darra hadday imata lama wada lahaan doono, meel walba ciddii lahayd ayay noqon doontaa oo dhabtay tegi doontaa.
Sidaan inii jecel lahay nabadgelyada u jecel, haddii loo jeclaan waayo ragga warankiisa u dawaa, wixii ka dhaca innigaa ka mas'uula.
Dhallinyaro fara badan oo gaadhaysa 100 qof ayaa naloo sheegay magaalada Saylac inay, maxaan ku dhahdaa, intay Boorama ku soo raray Saylac keenay, Caasha Caddaa lagu qabtay. War dadkana inaga jooga, maxageed u socotaan? Waa dalxiisayaal baa layidhi, waxay ku socdeen magaalada Saylac. Oo magaalada Saylac maxaa ka yaalla? Ma Saylac baa Boorama u dalxiis tagaysaa baan is weydiinay.
Arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka baa sii daayay, dhibaato ma wadaan ayuu barasaabkii amar ku soo siiyey. Arrintii waa tii xalay wixii ka magaalada.
Madaxweyne ku-xigeen baa isku diraya beelaha oo dhallinyaro kicinaya oo abaabulaya oo doonaya inay wax ka xumaadaan. Waddankana madaxweynuu ka yahay. Waa wax la yaab badan oon waa sadaqahayn.
Waa qaar ka mida waayeelka waxgaradka, madaxdhaqameedka, odayaasha iyo aqoon-yahanka beesha degta gobolada Salal iyo Awdal oo ka digaya xaalad colaadeed oo kasoo huraysa magaalada Saylac ee gobolka Salal, kadib markii ay magaaladaasi gaadheen dadyow dhalinyaro u badan oo xaalad abuur oo kasoo horjeeda nabadda, xasiloonida iyo kala dambaynta magaaladaasi. Xubnahani warbaahinta la hadla ayaa ku eedeeyay inuu dabada ka riixayo colaad lagu riiqmo oo ka dhacda Saylac iyo Salal madaxweyne ku-xigeenka Somalilan, waxaanay cod dheer ugu baaqeen si adag looga hortago xaaladaasi oo ka dhalatay dadyow ka soo horjeeda bandhigga xeerka Ciise oo lagu wado inay dhowaan martigeliso magaalada Saylac.
Maadaama nahay beesha Ciise, waxaa jirtay inaan xeerkaygii, buuggii xeerkayga aan ku qabsanaynay magaalada Saylac oon ku baaqnay, maadaamaanu xaq u leenaho deegaankaas uu yahay deegaankii aan ku calama saarnay. 19-ka ugaas baanu ku calama saarnay, anagoo arrin siyaasadeed mu arrin dhaqan baanu ku qabsanayn oo wax nabadgelyada quseeyna muu hayn. Arrintaasi waxa soo falageliyey madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusimihii madaxweynaha. Arrintaasi waxaa soo dhallinyaro fara badan oo gaadhaysa 100 qof ayaa naloo sheegay magaalada Saylac inay maxaanku dhahdaana intay Boorama ku soo raray Saylac keenay, caasha caddaa lagu qabtay. War dadkan inaga jooga, maxageed u socotaan? Waa dalxiisayaal baa layidhi, waxay ku socdeen magaalada Saylac. Oo magaalada Saylac maxaa ka yaalla? Ma Saylac baa Boorama u dalxiis tagaysaa baan is weydiinay. Arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka baa sii daayay, dhibaato ma wadaan ayuu barasaabkii amar ku soo siiyey. Arrintii waa tii xalay wixii ka magaalada inta kamarada ku soo duubeen si ay magaalada leeyihiin ay waxay samaynayaan arkayeen. Bulshadaydii dhallinyartii beesha Ciise aad bay uga kacday, dadkayga annagaa joojinay. Se laakiin madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ugu talagalay inay magaalada Saylac dhibaata ay ka dhacdo. Annagu se laakiin mas-uuliyad baanu soo saarnay. Waxaanu ogaanay madaxweynuhu maadaamuu maqan yahay la sugaanay arrintan meesha xaaladdan ka wada madaxweyne ku-xigeenku. Waxa uu dhallinyartii ka dabagey, odayaalna uu ka dabageeyey.
Waa cilmi Ilaahay kadaboo dibi dhal weeyaan. Ma eeganaynin maantaa Saylac ciidankii Wabar ku duulayaa, ma eeganayn. Wabar iminka Xamar buu joogaa, Baylaa ka dambeeya. Mashruuca Xamar ka socda ayaa ka socda Boorama iyo Saylac. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo, tallaabo cad baan qaadaynaa. Jamaaddaa ku eegi mayno, annagu baryi mayno. Dalkaan eegaynaa, dadnimadaan eegaynaa, dawladdaan eegaynaa. Annagoo doorannay Cirro oon xaqayagii weli wada helin, oo wasiirka ciyaaraha unasiyuun waxba noogu dari, oon sidaa raalli kaga nahay, naagama nihin. Halkay Lughayo ka noqotay iyo halkay Garbaciise ka noqotay iyo halkay Jabuuti ka noqotay, beesha Soomaaliya ugu badan baan nahay. 19-ka ugaasna waa lagu caleema saaraa, kabahaa laga bixiyaa, caanaa lagu shubaa, Ilaahay bari baa la yidhaha, ummadda ay daacad u noqoto. Xeerkuna waa xeer Soomaali u yimida Jimcadda Qurumaa ka dhex ansixisaye. Nin unbaa keeni lahay dalkaba, nin unbaa madaxweyne ka noqdee, dee Ciisay noqotay. Waxaan leenahay tallaabo cad, dhimashada intayna dhicin jamhadda hala naga soo laabo. Somalilan inay dhayarsanin sidaan inii jecel lahay nabadgelyada u jecel. Haddii loo jeclaan waayo, ragga warankiisa u dawaa. Wixii ka dhaca innigaa ka mas'uula. Somalilan hadday u fiirsan weydo dabka halkaa ka dhaca, tii waxay noqonaysaa Laascanood may noqon. Halkay soo marayaanna madaxweynuhu dariiq kale ha u sameeyo. Ka gabban mayno, ka cabsoon mayno.
Dhulka waxaa lagu wada leeyahay nabadgelyada, laakiin nabadgelya darra hadday imata lama wada lahaan doono. Meel walba ciddii lahayd ayay noqon doontaa oo dhabtay tegi doontaa. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka yidhi dadkaay waa dalxiis, oo dadkii dalxiiskaa dagaal bay noqdeen. Mas-uuliyaddan adaa qaaday, wix halkaa ka dhaca sideeda u qaado liq. Waxaan leenahay awal waxaan arki jirray tigtoogar wax uun wada oo hadlaya uun, waxba uma arkaynin, ha iska wataa maleen awalba waxaasi. Laakiin kii ugu dambeeyey markuu noqday kii ugu sarreeyey aw wixii ku jiro inaan aamusna haddeeto way dhaaftay.
Madaxweyne ku-xigeen baa isku diraya beelaha oo dhallinyaro kicinaya.